Qaybo ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Booramana waxay si weyn cabasho uga muujiyeen dhulboob ay tilmaameen in qaybo ka mida magaaladaasi ay ku arkeen, iyagoo dhanka kalena fariin u diray xukuumadda Somaliland. Wariyeena Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Dadkani waa kuwa danyar ah, waxayna ka cabanayaan dhulboob xooggan oo lagu hayo, isla mar ahaantaasna dhulkaasi uu yahay kuwa ay iyagu si gaara u leeyihiin, iyagoo dadkani baaq u diray badhasaabka gobolka Awdal, laamaha amniga gobolka iyo degmada iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxayna sheegeen inay uga baahan yihiin xukuumadda inay usoo dirto gurmad heer qaran ah oo iyagu ku salaysan, waa siday hadalka u dhigeen, xaqiiqi raadin iyaga iyo arrinta ka dhex taagan taliyaha ciidamada asluubta ee gobolada Awdal iyo Salal, Gaashaanle Siciid Axmed Caynaan. Dadkan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Daarka dowladdana ummadda waa loogu adeegaayo, wax laguma dhaco. Mudane madaxweyne, arrintaasi arrin isqaban weyday bay noqotay, arrin aanu ka yaabna bay noqotay. Hadda badhkaya waa jajaban yihiin, waa lagu laayey, waa lagu dhiig cabbay. Waa guddoomiyaha, waxaan la hadlayaa gobolka Badhasaabka Mustafa Shiine, waxaan la hadlayaa taliyaha qaybta Colhaye, waxaan la hadlayaa baaqu ku wajahan yahay taliyaha saldhigga Muster Cidheere. War arrintaa fiiro gaaraa loo sheegay madaxdii mas-uuliyiinta ee gobolkaa tihiin.
Iyo fariin cad oo isku lifaaqan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, baaqaasi oo ku waajahan dhibaato ba'an iyo dulmi isdaba socda oo ka taagan halkan aanu taagannahay oo ah magaalada Boorama, gaar ahaan duleedka kantaroolka magaalada. Beertaasi waxa weeyaan taliyaha ciidanka jeelka Boorama ayaa awood ciidan iyo dirayskiisa ku qaaday oo ku iibsaday, nagaga dhacay annagoo dad masaakiina oo ducafaa. Aa arki kartaan dad faarij ku dhacay intii dacwaddaasi socotay oo ducafaa oo danyara. Waxa weeyaan taliyuhu warqadda xeer ilaalinta ciidanka qaranka ayaanu dacwad u gudbinay 2012-kii. Waa loo yeedhay, beerta dadkaa ma dhacday baa layidhi, wax ma ka iibsatay? Maya buu yidhi taliyaha ciidanku, wuu beeniyey arrinka. Baadhis ay direen ciidanka asluubtu janankii hore Master Xiirane kadib waxaa dhacday baadhistii wakhti dheer ayay qaadatay. War waxaanu keennay annagu oo soo ogaanay oo aanu soo gebagabaynay, waxaanu soo gebagabaynay warqaddaa inuu beertayada ku iibiyey. Markii uu beeniyey taa hore uu ku beeniyey inuu taliyaha ciidanku qaranku saxiixiisi kaa yahay, taliyaha ciidanka baan u jeedaa asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Xusaan Caynaan, gaar ahaan ka gobolka u qaabilsan dacwadayada meel walba waanu gelinay, saxiixiisu waa kaa taliyaha ciidanka asluubta ee magaalada Boorama Siciid Xuseen Caynaan. Waxaa kale ee jirta dacwadda wuxuu nagula dheelayaa maxkamadda, beertu waa dhaxal. Waxa weeyaan taasina wuxuu ku samaystay wasaaradda beeraha inuu isagu beertaa iskii u leeyahay oo ardiyadii iyo shahaadadii beerahaba u samaystay. Waa arki kartaan dulmiga iyo cadaalad darradu halkay marayso. Marka waxaa taagan iminka beertii oo xayiran in la seesaayo, nalagu dul iibinayo, nalagu dul rahmaayo, nalagu dul dhisaayo intayadaba. Markaa sharcigii ma ixtiraamayo, talii waxbuu koobiyeynayaa, been abuur buu samaynayaa. In Ilaahay baanu ka baryaynaa marka aad arrinka yagaa hoos u eegto maalinka yoomalqiyaamaha ee qof weliba leeyahay nafsii nafsii, rasuulkuna uu leeyahay ummatii ummatii, in aad noqoto inta rasuulku u hadheeyo ee digreeto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu hadheeyo ee digreeto Nebi Maxamed aad cadaabalqabri kaga badbaado ayaannu jecel lahay, kuugu ducaynaynaa madaxweyne. Waajibkaaga inaad gudato, aanad isir nugu eegin, aanad gobol nugu eegin, aanad gacan kale noo dhiibine, guddi xaqiiqa raadin ah oo xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne inaad noo soo dirto.
In la noo soo gurmado oo dadweynuhuna arko oo dawladduna aragto ayaan doonaynaa. Waxa weeye dad itaal daran oo aad iyo aad u itaal daran ayaa meeshaa jiifa. Wixii hore waa la naga qaateen, hadhaysannay, waa soo iibinay. Roobkii yareeshee dhaweyd baan haddana u soo iibinay, waan duldhignay, waan baqaynaa, cadceeddaan fadhinaa, waan ka dareerinaa oo maxaan ku dhaha, waan ka qaadnaa, haddana waan duldhignaa. Walaalahayana way wada xidhxidhan yihiin, had iyo jeer waa la dilaa, habeenkii baa lagu soo duulaa, way wada jajaban yihiin, way wada dakran yihiin. Dhibaatahaasaana haysataa.
Jaamac Xuseen Jaamac Dode, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.